Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku milicsanayno daandaansiga iyo weliba eedeymaha isdaba joogga ah ee maalmihii lasoo dhaafay dowladda dalkaasi Etoobiya ka soo baxayay ayna u jeedinaysay ururka ONLF iyo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waa marka koowaad ee Etoobiya waa dal caan ku ah taariikh guuna oo ku salaysan amaba saldhiggeedu uu yahay is-addoonsi, kala sarrayn iyo weliba isku dulnoolaansho. Waxaana siyaasadani ay ahayd mid muddo qarniyaal badan ah ka soo shaqaysa dalka Etoobiya. Marka la fiiriyo nidaamyadii kala duwanaa ee ku salaysnaa boqortooyada iyo weliba nidaamyadii dhinaca jamhuuriga ee dalkaasi Etoobiya ka soo shaqeeyey, waxa ay ahaayeen kuwo dhinac ka raran oo laba qowmiyadood oo keliyahi ay si weyn uga dhex muuqdeen, iyada oo qowmiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiyana ay ahaayeen kuwo ay addoonsadaan madaxana kaga taagan yihiin labadaasi qowmiyadood. Labadani qowmiyadood waa qowmiyadaha laysku yidhaahdo Simitiga ee Tigreega iyo Axmaarada. Haddaba cadaadiska, cadaawadda iyo weliba siyaasaddii ku dhisnayd bahdilka iyo xasuuqa ee ay labadaasi qowmiyadood muddada qarniyaasha ama tan iyo intii waxaa loogu yeedhay Etoobiya ama Abasiniyaba ay jirtay caadada usoo ahaa, ayaa waxa uu soo karay qowmiyadihii kale ee ku hoos noolaa cadaadiska iyo caburinta. Arrintaasi waxa ay keentay dhaqdhaqaaqiyo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Sidoo kale labada qowmiyadood ee talada dalkaasi Etoobiya iyagu moogaalaysanayay, waa Tigreega iyo Axmaarada reer Simitige, ayaa iyaguna dhankooda waxa ay isu qaadeen cadaawad aad u daran kadib kolba midii meesha qabsata markii ay midda kale ula dhaqantay si arxan darra ah. Ficilada noocaasa ee ku salaysan ismuquuninta iyo weliba isu awood sheegashada ee muddada dheer ka soo jirtay dalka Etoobiya waxa ay noqotay mid ay ka wada dhiidhiyaan dhammaanba qoomiyadihii kala duwanaa ee dalkaasi Etoobiya. Waxa ay soo martay Etoobiya maraaxil mugdiya iyo weliba taariikh madow oo ay adag tahay dadka ku hoos dulmanaa maamulkaasi in ay dib u aqbalaan, waxaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqiyo isdaba socday. Waxay talo soo gurguurataba oo ugu dambayn sannadii 2012-kii markii meesha uu ka baxay hogaamiyihii dhiigyacabka ahaa ee ka soo jeeday qowmiyadda Tigreega ee Meles Zenawi, waxaa sii laba jibaarmay oo cirka isku shareeray doonista qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ay ku doonayaan in ay ka hoos baxaan dhammaanba nidaamkii ku salaysnaa cadaadiska, cadaawadda iyo sidoo kale kala sarraynta ee muddo dheer ay usoo dulqaadanayeen. Waxaana bilowday kacdoon shacaba, kaasi oo soo ifbaxay sannadii 2015-kii, waxaana ugu dambayntii ku baxay oo meesha kaga baxay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Etoobiya Xayla Maryan Desalegn, waa ninkii dhaxlay Meles Zenawi e. Isaguna markii uu meesha ka baxay waxaa dhaxlay oo la wareegay taladii dalka Etoobiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, oo waqti xaadirkan isagu garhwadeen u ah Itoobiyada liicday ee ay xarunteedu tahay magaalada Addis Ababa. Haddaba markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali noqday hoggaanka dalka Etoobiya, waxa ay iska hor yimaadeen oo siyaasaddu ay kala geysay isaga iyo saaxiibadiisii shalay ama macallimiintiisii shalay, waxaana dhex maray loolan adag oo qarsoonaa in muddo ah ama bilo ah, balse ugu dambayntii bannaanka u soo baxay. Waxaana hawshu ay noqotay in labada dhinac ay awood isku tijaabiyaan oo ay ismaquuniyaan sidii caadada u ahayd Etoobiya. Kooxda TPLF ayaa dowladda dhexe ee dalka Etoobiya waxa ay la gashay dagaal adag, labada dhinacna mid waliba waxa uu ku doonayay in uu midka kale cadaadiyo. Tan iyo qabsashadii talada dalka Etoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, waxa ay ahayd mid xaaladdu Ay faraha ka baxday. Dhammaan qoomiyadihii kala duwanaa ee dalka Etoobiya ayaana kacay. Waxaa bilowday cadaawada u dhaxaysa qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, waxaana qowmiyaduhu ay iskula kufeen birta. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo kooxda TPLF ayaana waxaa garab socday isxasuuqa ku salaysan cadaawadda qowmiyadeed ee u dhexeeyey bulshooyinkii ku midaysnaan jiray magaca Etoobiya, kuwii dulmanaa iyo kuwoodii wax dulmayeyba. Arrintu waxa ay gaadhay meel aan waxba laga qaban karin. Bishii March ee sannadan 2022-ka ayaa xabad joojin waxaa ku dhawaaqay labada dhinac, iyaga oo sheegay xabad joojintaasina inay tahay mid bani aadannimo. Balse mar kale ayaa toddobaadkii hore dagaalka uu dib uga dhex qarxay Tigreega iyo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Haddaba Tigreega oo cadaadiisa xoog leh soo saaray dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo xaaladii dhinaca qowmiyadaha ee cadaawadda ee ka dhexaysay guud ahaanba bulshooyinka ayaa waxay u muuqatay mid haatan gilgilaysa ama xididada u siibaysa gebi ahaanba jiritaankii dowladnimada dalkaasi Etoobiya ee uu xilligan garwadeenka u yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Arrintuna waxa ay noqotay mid aan waxba laga qaban karin. Haddaba siyaasadda cusub ee maalmahan aynu arkaynay ee ku salaysnayd eedaynta iyo weliba weerarada dhinaca afka ah ee ay dowladda Etoobiya hawada u marinaysay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo ururka ONLF ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa ku salaysan siyaasaddii guunka ahayd ee qaybi oo xukun ama iska horkeenka ahaa ee lagula kacayay bulshooyinka aan Etoobiyaanimada aaminsanayn, noocay doonaanba ha noqdaane, gaar ahaan Soomaalida jamhuuriyaddeedii xorta ahayd iyo kuwa ku hoos jira gumaysigaba. Waxaa mar walba ay Itoobiyaanku u arkaan inay yihiin cadow. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo u muuqda mid haatan aysan tala gacanta ugu jirin ayaa laga hoos bixiyey nidaamkii hogaamineed ee dalka, waxaana muuqata in kooxihii caanka ku ahaa nidaamka ku salaysan cadaawadda, cunsuriyadda iyo kala sarrayntu in ay mar kale ka faa'iidaysanayaan nidaamka haatan sii liicaya ee dalka Etoobiya. Haddaba qorshahan oo ah qorshe uu fahmi karo qof waliba, waxaa soo baxday waqti xaadirkan in shacabka Itoobiyaanka aaminsan ama qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ee colaadda iyo cadaawadda ba'ani ay u dhaxayso in mar kale looga sheekeeyo khayaali iyo wax aan xilligan suuragal ahayn oo aan ka gedmaynin, taasi oo ah intii innagu aan isku jeednay ayaa cadowgeennii taariikhiga ahaa, soo jireenka ahaa, uu inaga faa'iidaysanayaa. Waa ayaa cadowgaasi? Cadowgaasi waa Soomaalida. Si haddaba dadka loogu beerlaxowsado in ay jirto halis ka mug weyn waxa ka dhexeeya Itoobiyaanka ee ah cadaawadda, ayaa waxa ay bilaabeen kooxihii ku soo caanamaalay afkaarta iyo aragtida noocaasa in ay mar kale buun ka qaataan, waxayna bilaabeen olole ballaadhan oo qoto dheer oo dadka Itoobiyaanka ah, noocay dooniba ha noqdaane, loogu sheegayo in intii iyagu ay isku foofsanaayeen ee ay isdilayeen uu cadowgoodii dhiigaystay, Soomaaliya dowlad cagaheeda isku taagtaahi in ay ka soo socoto, haddii ay taasi dhalatana ay tahay dhammaadkii Etoobiya. Sidoo kalena ururkii ONLF ee isaguna gobonimo doonka ahaa ee Etoobiya wixii la ogaa ay isla mareen in uu helay fursad dahabiya oo deegaanka Soomaalida uu dib mar kale ogaga faa'iideynayo fursaddan oo ah in ay ka go'aan Etoobiya inteeda kale. Haddaba si looga hortago arrimahaasi ayaa siyaasadda dalka Etoobiya waxaa hal mar a la caan wareejiyey, yacni 360 digrii wax u dhigma. Waxaa hal mar ah warbaahinta Etoobiya lagu baahiyey maalin ka hor in ururka ONLF oo magacyo kala duwan loogu yeedhay, maleeshiyaad, argagixiso, ogaadeen, wax kale intaba loogu yeedhay, inuu xidhiidh la leeyahay kooxda TPLF iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ay wada shaqaynayaan. Waxay ahayd fariin mug iyo macno weyn xambaarsan oo loo diray Guud ahaanba qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya. Fariintaasi gaar kuma ahayn oo keliya ONLF ee waxay ahayd mid loo dirayay Soomaaliya. Haddana waxaa loo arkay inaanay ku filayn fariintaasi shacabka Itoobiyaanka ah dhegahooda, sidoo kalena quluubtooda aysan dhaqaajin karin, waayo ONLF iyada oo ah xisbi ayaa ay Addis Ababa joogtaa. Sidaas daraaddeed waa adag tahay durba in ay qaataan dadka Itoobiyaanka ahi in ONLF oo joogta Addis Ababa la yidhaahdo waa argagixiso. Haddaba waxaa laga soo daba keenay tu tii ka weyn oo lagu lamaaninayo, taasi oo ah in dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya madaxweynaheeda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u afduuban yahay koox xidhiidh laleh kooxda TPLF, sidoo kalena uu Madaxweyne Xasan Sheekh u dheg raaricinayo oo uu u dabacsan yahay baaqiyo ka imaanaya dhinaca TPLF oo ah in uu xidhiidh la yeesho oo la wada dumiye Etoobiya. Ma garanayo baaqyadaasi maajin baa u sheegay, xaggee la soo mariyey, goormaa laysu diray, lama garanayo. Arrimahaasi waxa ay u muuqdaan keliya laba qodob. Waa laba qodob ujeeddada iyo danta laga leeyahay, meel kale ama cid kalena kuma socoto. Waa midda koowaade, shacabka Itoobiyaanka la yidhaahdo ama aaminsan Etoobiyaannimada, ama ha lagu dulmo oo ha ahaadaan kuwa lagu addoonsado ama ha ahaadaan kuwa wax ku addoonsada, ee waxaa si fudud looga dhaadhicin karaa oo loogu sheegi karaa taariikho mala awaala oo aan xaqiiqda ku salaysnayn, oo ah in Soomaalidu ay tahay mid mar walba cadow u ah Etoobiya, weligeedna kusoo duuli jirtay, qorshaha keliya ee mar walba Soomaaliya ay ku taamtana ay tahay in la baabi'iyo Etoobiya. Siyaasaddani ma aha siyaasad maanta bilaabanaysa, waa mid fac ka fac soo jirtay oo weligeed soo jiitamaysay. Waxaa lagu dhigaa iskuullada brimariga ilaa iyo jaamacadda, waxaana loo dhigaa qaab fool xun oo qaab daran. Waxaa laga dhaadhiciyaa jiilasha in guud ahaanba Bariga Africa, geyiga Soomaaliyeed ama dhulweynaha Soomaaliyeed, in uu yahay dhul ay Etoobiya leedahay, oo magacyo iyagu ay baxsadeen ama magacyada loo yaqaano oo ay u bixiyeen fasilaado iyaga u gaara ayaa ay ku maaragtayto beerlaxosadaan dadkooda. Haddaba iyaga oo ka duulaya cadaawaddaasi ay mar walba sheegaan ee u soo dhexaysay labada bulsho, ee haddana loo tusayo dadka Itoobiyaanka ah in ay yihiin Soomaalidu kuwa gardaran oo Etoobiyaanimadii inta ka baxay ku caasiyey, doonaya haddana Etoobiya inay burburiyaan, waa qodobka ugu muhiimsan ee mar kale quluubta dadka Itoobiyaanka ah ee cadaawaddu iyaga dhexdoodii kala geysay la isleeyahay waa la isugu keeni karaa. Waa qodobka keliya ee ay u arkaan maanta in ay ku beerlaxowsan karaan bulshooyinkii kala irdhoobay ee Itoobiyaanka ahaa, oo loo tuso halista iyaga dhexdooda ah mid ka darani inay soo socoto. Qodobkaasi waa qodobka koowaad ee maxaanku idhahdaato dacaayadaha iyo barnaamijyada la baahinayo ee maxaanku dhahayto la marinayo meelaha kala duwan, si marka dareenka shacabka Itoobiyaanka looga jeediyo waxa gudaha ka jira, si dadka dhabarjabka dowladda ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya looga sii jeediyo oo ayna u arkin, si faragelinta Eritrea ee dalka Etoobiya iyo taageerada dhinaca ka raran ee ay siinayso dowladda Etoobiya iyada oo la diriraysa isla qeyb dowladda Etoobiya ka mid ah, si shacabku ayna u arkin fadeexadaasi iyo ceebtaasi, ayaa mawjadan Soomaalida la yidhaahdo yaa loogu aadiyey irbadda. Marka muhiimaddu waxa ay tahay waa beerlaxawsi, waa isku day la doonayo in indhaha waxa ka jira gudaha Etoobiya laga sii jeediyo dadka Itoobiyaanka ah, loona jeediyo meel aysan wakhtigan balaaya ka jirin. Qodobkaasi waa mid. Ka labaad waa isku mashquulin Soomaalida dhexdeeda ah, oo in qayb ka mida bulshadii Soomaalida ahayd, ama tan deegaanka Soomaalida ha ahaato ama tan Soomaaliya ha ahaatee, loo tuso qayb kale oo dhibaato abuuraysa iyo cadaawad. Tusaale yar oo kooban, ONLF marka la eedeeyo waxaa la rabaa In gacanta lagu dhigo qaybo kale oo bulshada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo shalay qori dablahay la ordayeen, maantana mar kale ayay rabaan inay qorigii qaataan. Si marka taas looga hortago oo maxaanku yidhahdaa waa in Soomaalidu ay iyagu fahmaan dhibaatada dhexdooda ka jirta oo ay iska qabtaan ONLF, maamulkii deegaanka Soomaalidana loo isticmaalo oo la yidhaahdo fuli qorshaha siyaasadeed, baahi, maxaanku yidhahdaa to hirgeli. Oo maxaa bulshada loo sheegaya? Waxaa bulshada loo sheegayaa in maanta qayb inaga mida oo ONLF ah in ay cadow Etoobiya ah oo doonaya inay Etoobiya burburiso in ay xidhiidh la leeyihiin oo ay doonayaan inay meesha inaga saaraan oo TPLF ay soo noqoto oo ay qabsato dalka oo maxaanku halkaa ma jirtaabaa weeye. Marka su-aasha ah, dad fahmi kara yacni dheesha siyaasadeed ee qaybi oo xukunka ah ee bulshadii Soomaaliyeed dhexdeeda laysaga horkeenayo, yacni waa in dadku ay fahmi karaan waxa socdaahi waxa uu yahay. Xaggee joogtaa ONLFta maanta yacni laleh xidhiidhka TPLF? Way jiri karaan shakhsiyaad Soomaaliya kuwa leh haddana ONLF baa xidhiidha laleh TPLF. Waa kuwii muddada 27-ka sana ah garab taagnaa TPLF ee markii la xasuuqaya shacabka Soomaaliyeed ee ONLF ay dagaalka kula jirtay TPLF, iyagu TPLF garab taagnaa. Kuwii TPLF wax walba u ahaa ayaa haddana waxay rabaan in maanta kuwii shalay la dagaalamaya TPLF la yidhaahdo TPLF bay maanta garab taagan yihiin. Wuxuu waa siyaasad oo siyaabo badan way noqon kartaa, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca ayaa waxay tahay in dadkeenna laga aaminsan yahay dad aan waxba fahmi karin oo wixii loo sheegay iska qaadanaya, kadibna inta la kala qaybiyo iyagii madaxa laysugu dhufto. Halkaasi markay Etoobiya haddii xitaa dhulku la go'o, inta Ilaahay dib dal kale oo ama dad kale oo Etoobiyaana u abuuraya sii suga inaynu noqonno ee aynaan marnaba fahmin fursadaha ina hor yaalla iyo marxaladda Etoobiya ay ku jirto. Waxaa laynaga sii jeedinayaa xaqiiqda iyo waaqaca iyo xaaladda dhabta ah ee maanta Etoobiya ay ku sugan tahay. Innaga ayaana laysku keen mashquulinayaa, kuwii shaqadaa qaban lahaayna waa ay joogaan. Isla qodobkan oo ah qodobka labaad, siyaasadda Soomaaliya, markii loo arkay yacni eedayn ONLF loo jeediyahay inaanay ku filayn ayaa dowladdii Soomaaliya iyadana la eedeeyey. Iyadana sababta loo eedaynayo ee daandaansiga keenaysa ayaa waxay tahay in qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaalida oo u dabacsan Abiy Axmed iyo kooxdiisa in ay iyaguna dacayad sameeyaan oo ay yidhaahdaan waay aan maxaan Etoobiya oo xidhiir ula yeelan weynay, maxaan uga hor imaadsannahay, oo halkaa siyaasaddii yacni maxaanku idhaahdaa Etoobiya ay ka shaqayso oo ay noqoto siyaasad kala qaybsan Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo mucaarad yacni danihii Etoobiya ka shaqaynaya oo eedaynaya dowladda hadda talada haysa, ku eedaynaya inay TPLF la leedahay xidhiidh, doonayso inay Soomaali iyo Etoobiya isku dhacaan, yacni in la helo. Taasi oo ah mid iyadana yacni dhinacyo badan looga faa'iidaysanayo. Marka aad fiiriso warbixintii lasoo saaray, inkastoo ay mid kale galabta soo saareen oo ay maaragtay ku beeninayaan, ilaa intaasoo luuqadood ayaa warbaahinta Etoobiya ay ku hadashaa. Waxa loo doortay oo keliya waxa ay tahay luuqadda Ingiriiska. Yacni dadka Itoobiyaanka ah siyaabo kalea wax loogu sheegi karaa, laakiin in beeshii caalamka iyo maxaanku idhahdaa bulshadii adduunka la tuso in Soomaaliya ay Etoobiya hadda iyadu cadow u noqotay, Itoobiyana tallaabada ay doonto ay qaadi karto oo markaasi ay taageerto kooxo kasoo horjeeda Soomaaliya, maamul goboleedyadoo kale ay taageerto, wixii kale ee ay qaban karto ay qabato. Waxaa kale oo ka mid ahaa yacni warbixinta sida aad ku maqlayseenba, haddii ay aqbasho dowladda Soomaaliya ama ay u dheg raariciso kooxaha maxaanku idhahdaa to doonaya in TPLF ay xidhiidh la yeelato Soomaaliya, waxaa dhalan doona koox ka halis badan oo abuurmi doona Al-Shabaab. Yacni waa war iska cad wey. Maxay tahay kooxdaas?
Xaggee ka dhalanaysaa? Yaa abuuraya? Maxay hadda yihiin? Xaggey joogaan? Waa ayo? Waa in la isweydiiya, caqligu uu shaqeeye wey. Yacni Etoobiya maanta tabar male, talana ma hayso, iyadiibaa waa ku baryay, laakiin waxay furaysaa tashuush ay ku furayso dadka wax magaratada ah ee weli aaminsan inay jirto Etoobiya waxay doonta ka samayn karta Geeska Afrika oo awood leh. Waxaa laga sii jeedinayaa xaqiiqda iyo waaqaca gudaha Etoobiya waxa ka socda. Sidaasi daraaddeed, muhiimadda labada qodob yacni ee laga lahaa warbixintii ama warbixinihii daandaansiga iyo, maxaanku idhahdaa, eedeymaha isugu jiray waxa uun weeyaan keliya in shacabka Itoobiyaanka ah quluubtooda la soo jeediyo oo cadowgoodii soo jireenka ahaa lagu soo jeediyo, iyo in Soomaalida iyada dhexdeeda laysku mashquuliyo, tan deegaanka dhexdeeda laysku mashquuliyo, taa xorta ana iyada dhexdeeda laysku mashquuliyo. Kan Jigjiga jooga, kan Muqdisho jooga, kan Hargeysa jooga, kan Jabuuti jooga, kan Gaarisa jooga, meeshuu dooniba ha jooga, Soomaaligu waa Soomaali. Waxaa tusaale kooban kuugu filan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa la isku xidhay. Waa siyaasadda dhabta ah ee Etoobiya. Sidaasi daraaddeed, adigu haddaad isu kala taqaano Soomaali, maxaan ku idhaha, magacyo kala leh oo Hebelland iyo Hebelland iyo Xamarland iyo aad u kala taqaano, waxa weeyaan iyaga waa isku mid baad u tahay. Mustafaha Jigjiga jooga iyo Xasanka Xamar joogaahi Etoobiya waa mid, waa Soomaale ayaa looga yaqaanaa. Waa cadowga koowaad ee ay Itoobiyaanku leeyihiin, waa cadowga mar walba ay u midaysan yihiin waxa Itoobiyaanka la yidhaha. Kan Tigreega ah ee maanta ay la dagaalamayso Etoobiya inteeda kale iyo kuwa la dagaalamaya waxay ka midaysan yihiin hal aragtiya oo ah cadowga Etoobiya inuu yahay Soomaali. Waa fikradda keliya. Diin kuma midaysna, dhalasho kuma midaysna, dhaqan kuma midaysna, dhul kuma midaysna, caqiide kale kuma midaysna, siyaasad kuma midaysna, laakiin waxay ku midaysan yihiin hal aragti oo ah cadow. Waa ayo? Waa Soomaali. Marka aad intaa fahanto ayaa waxaad fahmi kartaa siyaasadda Etoobiya ee maanta iyo tii shalay muxuu yahay farqiga u dhexeeya. Tusaale yaroo kooban, xilligii Xayla Salaase Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal baa dhex maray. Dagaalkii 64-kii baa la yidhahdaa, ama geeshkii, ama maxaan ku saa doonta u qaado, ee uu ku shahiiday, Allahu naxariistay, geesigii weynaa ee Soomaaliyeed ee Xalane. Soomaalidu aad bay u taqaanaa xeradan Xalane la yidhahda loogu magac daray. Okay, Gorayo meesha la yidhahdo oo Balligubadle meelaheeda ah iyo adigu Wajaale iyo Balligubadle inta udhexaysay ahayd baan jeclahay meeshii uu ku shahiiday. Okay, 77-kiina Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal baa dhex maray. Labadaa xilli mid walba mid baa joogay. 1964 waxaa joogay Xayle Salaase, 77-kiina waxaa joogay Mingisto Xayle Maryan. Aragtida keliya ee laga soo bilaabo kaa intii dowladnimada ahayd baan soo qaadanaynaa, Mingisto Xayle Salaase laga soo bilaabo ilaa kan maanta jooga, hal aragti iyo hal siyaasad bay ku dhaqmayaan. Waxaa u dhexaysay intaasoo hogaamiyey, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin hal aragti iyo hal mabda. Kuwii ka horreeyeyna sidaa ah waa maxay? In Soomaalidu ay tahay cadow, cadowga koowaad inay tahay. Marka waa inaad fahmi kartaa waxa isbedelaahi ma aha siyaasadda Etoobiya, ee waxa isbedelaahi waa magacyada dadka wax xukumaya. Markuu Xayle Salaase joogay, waxa weeyaan waa la dagaalamay. Markuu baxay, waxay ahayd inay timaado aragti kale oo ka duwan tii xukunkii hore, oo la timaada yacni siyaasad ka duwan tii hore. Dariiqii buu maray. Asagii way dileen, laakiin waxay raaceen buuggii qoraa ee qorshaha siyaasadda ahaa. Markii uu ka baxay meesha Mingisto Xayla Maryan, 17 sano oo dagaal ah oo iyada Etoobiya dhexdeeda ah iyo kii Soomaalidaba marka laga yimaado, kuwii afgembiyey waxaa iyaguna ay raaceen dariiqiisii oo Meles Zenawi ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Mingisto Xayla Maryan yacni qofkii ugu hambaliyeeyey Meles Zenawi Markii uu gudaha dalka Soomaaliya galay ee qaybo badan oo ka mid ah ciidamadiisu ay galeen gudaha Soomaaliya, ee yidhi waxaan ugu hambalyaynayaa in uu wixii in badan ay dadka Itoobiyaanka uu ku taamayeen uu maanta rumeeyey Meles Zenawi. Isaguna horey wuxuu isugu sheegay inuu yahay hogaamiyaha keliya ee cadowgiisii ka adkaaday, kadib markuu Soomaalidii qabiil qabiil uu u kala maaragtay saaray oo jabhado magac qabiil wata uu kusoo hubeeyey. Mala Zanawina wuxuu ugu hambaliyeeyey qabsashadii Muqdisho. Marka waad dareemi kartaa shalay kuwii bedelay marka Meles Zenawi ee soo socday. Abiy Axmed shalay saaxiib buu ahaa, maantana waa col. Shalay yuu saaxiib lahaa? Soomaaliya lamuuna ahayn saaxiib, laakiin isaga iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeyey saaxiibtinimo. Maanta markuu madaxweynihii ay saaxiibka ahaayeen meesha ka baxay, buuggiisii buu la soo baxay. Marka waxaan jeclahay inaan kusoo koobo, Soomaalidu waa in ay ogaato xaqiiqda iyo waxa jira. Etoobiya waa untii Ilaahay baa deris inaga dhigay, laakiin dan nagama dhexayso. Sidaas daraaddeed qayladhaanta iyo buuqa iyo sawaxanka siyaasadeed ee maanta ay Etoobiya furaysaahi ma aha wax cusub ee waa wax la og yahay, waana wax danab siyaasadeed laga leeyahay. Dadka Itoobiyaanka ana la doonayo in dib loogu abaabulo, Soomaalidana laysku mashquuliyo, sababtoo ah Soomaalidu waa dadka keliya ee aragtida shisheeye inta ay qaataan ku dhaca haddana inay hirgeliyaan oo ay cadowgoodii iyagu u noqdaan adeegayaal, ama ha is ogaadaan ama yayna is ogaanin, mid si toosa ugu adeegaya iyo mid si dadban ugu adeegayaba. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo ee fii amaan illaah.